Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey tababar loo qabtay qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada iyo weliba maraakiista dacwadda ee hoostaga dalada Albiri ee magaalada Hargeysa. Maamulayaal iyo macalimiin aada u qiimo badan oo tababarkani ka faa'iideysanayay ayaa tababarkani waxa uu soconayay muddo 3 maalmooda, kaasoo wax ka dhigayeen islamarkaana ay soo jeedinayeen aqoon-yahanno iyo weliba macalimiin aqoon xeeldheer u leh habmaamulka macalinka iyo weliba.
Qaacidada labaad ee lagaa doonaya markaad naftaada maamulayso waxa weeye: xadid ahdaafak wa qaayaatak. Nolosha waad nooshay, sax, laakiin waa inay kuu caddahay hadafka aad u nooshahay iyo waxa aad rabta inaad xaqiijiso.
Lafahaaga adigu u xisaabtanoo shaqayso. Xataa dumarkow, maalin bartan isla bartan anigoo taagan baan hadalkaasu kala yidhi darsi maalin hore aan halka ka jeediyey. Gabdhahii waxaa la shaqaysta oo wixii Ilaahay idin siiye maaraysto maamusha. Marka gabadh halkaa fadhiday baa waxay tihi, "Sheekh, miyaanay ahayn inaad odaygii islaantii isku kicinayso?" Waxaan idhi, "Xaggee? Waaban caawinayaa." Gabadhu marka ay odaygu wuxuu siiyo maaraysatay, maamulatay, hagaagsato, weligiibuu noolaan doonaa? Ma isagu bay ku tiirsanaanaysaa? Imisaa dumar iyagoo odayga eeganaya odaygii laga hor qaaday, iyagina bannaankii la soo dhigay? Ma badantay, adeer? Ilaahay iskuma xidhan adig iyo odayga noloshiinne. Hooyadaa baanu Ilaahay kuugu xidhin. Soo xundhuri kuuguma yool hooyada. Maalinta adduunyada Ilaahay ku keenay baa laydiin kala gooyey xundhurtiina. Markaasaa lagu yidhi, wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardaa. Mas-uuliyadda baro, mas-uuliyadda naftaada inaad qaaddo baro. Mar kastood mas-uuliyadda naftaada qaaddo, maaha inaad xumaynaysa, waxbaad wanaajinaysa. Xataa kuwa kugu xeeran oo dhan baa liibaanaya.
Qof baa waxaa arkaysaa wuxuu iskuulbu wuxuu dhigayay maado, iskuulbu wuxuu dhigayay ama maamulo ka ah 10 sano. Su'aal ka mida waxbarashada baa la weydiin, maba garanayaba. Waxaa laga yaabaa 50 jeer inuu soo xalliyey, soo ma? Oo 50 jeer ama intaasoo mar inuu soo martay baa laga yaaba, laakiin maxaa ka khaldanaa? Wuxuu u raacay iyo siduu wax u xalliyey ma yaqaanaba. Hawlunbuu waxse sameeyey, way iskaga hagaagtay, horay buu ka socday. Marka sida aad u socoto iyo hawshan sida loo xaliyey, manhaj la raacayo waa inay ku yeelata, dariiqo la raacayo. Labo, cadamu aliltizaam bixalli almushkilaat, inaadan laaziminba oodan isku waajibininba inaad waxan xallisaba, mushkiladan inaad xallisaba inaadan isku waajibin. Saddex, isaa'atu tafsiiri almushkila, mushkilada marka la tafsiirinaya, la qeexayo, in la xumeeyo, la fool xumeeyo, in fahankeedii fahan aan ahayn la siiyo. Ya ardayda maxaan idhi hadda way soo habsaamaan, soo maha? Way soo habsaamayaan ardayda. Soo tusaalahayno kaama ahayn. Haddaad aad ka warran ardadan waxay la soo habsaamayaan, ardadan waa arday yaryara haysaaba tusaale ahaan oo qur-aan dhigatay iyo baad haysaa oo dad waaweyn dugsi sare aan gaadhinba. Ardadan waxay la soo habsaamayaan habeenkii khamri cabaan. Ya war adeer, waad xumaysay bay noqonaysaa, soo maa? Tafsiirkii iyo tacriifkii iyo fasiraaddii mushkiladaad xumaysay. Halkaa baashu maysa gaadhine, si unbay ku soo daaheen, adigu raadi. Marka isaa'atu tafsiiri almushkila asbaabta fashilkay ka mid tahay.
Hadafkaynu ka leenahay barnaamijkan waxa weeye in qof kastoo ka soo qayb galay uu awood u yeelan doono, insha Allahu tacaala, haddii la dabaqo, inuu khudadiisa madrasadda amba mu'asasada amba barnaamijka uu gacanta ku hayo inuu qorshe u samayn karo. Sidaa daraaddeed waxaynu xoogga saari doonaa qeybta camaliga, insha Allahu tacaala. Wixii su-aalaha waa ka jawaabi doonaa, iyadoo aynu ogsoonnahay takhdiidka in kutub aada u fara badan laga qoray, iyadoo aynu ogsoonnahay takhdiidku inuu noocyo badan yahay. Asalkiisana barnaamijkan takhdiidku waa barnaamij caskariga loogu talagalay. Wuxuu ka yimid waa militariga, meesha munaasabkay degayaan, qaabkay u fikirayaan, siday cadowga u jebin lahaayeen, wahaakada. Qorshaha asalkiisu halkaasuu ka yimid. Nadariyaadkanna waa nadariyaad inta u badan ku salaysan ruux tanaafuska wax loo yaqaano iyo caskarada wax loo yaqaano ku salaysan.
Sida loo agaasimo ama loo horumariyo goobaha waxbarasho. Waxaanu si toosa uga furmay islamarkaana 3da maalmood uga socday hoolka Umul Khayraad ee magaalada Hargeysa.
Haddaba maanta ayaa si toosa loo soo gebagabeeyey, waxaana madashii gebagabaynta ka hadlay, taasoo ka warbixisay dadka qiimaha badan iyo weliba maraakista faca ballaadhan ee ka qayb galay tababarkan iyo weliba aqoonta kala duwan ay ku soo qaateen muddadii 3da maalmood oo sida taxanaa uga socday howlkani.
Dadka ka faa'iidaystay, tirada dadka 140 xubnood ayaa dowladdan ka faa'iidaystay. Xiisadaha la qaatay waa shan xiisadood. Maalmaha la qaatay waa 3 maalmood oo ay ka bilaabato maalintii Arbacad ahayd iyo maalintii Khamiista ahayd oo shalay ahayd iyo maanta oo Jimcaha. Alxamdulilah, saddexdii cishaba si wanaagsan oo qayim leh ayay inoogu dhammaatay dowladaasi.
Waxay noo muuqdaa ciwaanadii aynu qaadannay ee cilmiguna in la sii wado oo lasii tadawariyo oo kolba halkay marayso aynu maaragtay la tallaabsanno waa shay aad iyo aad u weyn. Muusa calayhi salaam iyo Khadar intaanay israacin ka hor, markii la weydiiyey Muuse, Nebi Muuse calayhi salaam, la yidhi: "Nacam, yaa u cilmi badan?" Khudbaddii uu khudbadeeyey reer Binu Israa'iil ka hor khudbadeeyey ayaa waxaa la yidhi: "Yaa u cilmi badan, nacam, dadka?" Wuxuu yidhi Muuse calayhi salaam: "Aniga." Waa lagu canaantay, Ilaahay baa ku canaantay. Waxa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Waxaan leeyahay addoon addoomaha ka mida oo nacam cilmi badan oo dadka ugu cilmi badan." Waxaa lagu canaananayay inaanu cilmigii Ilaahay u celinin. Markay kulmeen, aynu garanayna taariikhdii dheerayd ee Suuratilkahfi ay ka sheekaynaysay, aynu ka wada dheregsannahay, markay isu yimaadeen wuxuu arkay cilmiga uu hayo iyo ka maaragtay isagu uu hayay marka la eego Muusa calayhi salaam inaanay shaqaba isku lahayn, mid walba Ilaahay inuu u diray cilmi gaara.
Qaar ka mida tababarayaashii tababarkani bixinayay ayaa iyaguna madasha ka soo jeediyey dardaarano ku saabsan sida loo hagaajiyo islamarkaana loo soo saaro jiil aqoon u leh aqoonta kala duwan ee dugsiyadana ay ku baranayaan. Dalladda Albiri ayaa sanad kasta sidan oo kale soo qabanqaabisaa tababar aqooneed kor loogu qaadayo maamulayaasha wax ka dhiga dugsiyada iyo weliba madaarista magaalada Hargeysa. Gabagabadiina waxaa si toosa abaalmarino aada u qiimo badan oo ka mid yahay shahaadooyin lagu maamuusay dhammaan macallimiinta iyo maamulayaashii kasoo qayb galay islamarkaana naftooda ku horumariyey tababarkan sida bilaashka ah ay u soo qabanqaabisay dalladda Albiri. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.